Waxaa furmay kalfadhigii afraad ee golaha wakiilada. Golahani muddo sanaduu shaqaynayey, sanadkii labaad baa durba la galay, wakhtiguu ordayaa. Mas-uuliyad iyo xil weyn baa golaha wakiilada saaran. Wax badan oo dayacmay oo sanadkii tegay aan ka barannay inaan sixitaankiisa hadda ka bilowno ayaa muhiima. Waxaa muuqata inay xildhibaanadu isbarteen, waxaa muuqata inay isweydiiyaan waxyaabaha danta bulshada ku jirto, inay ka wada shaqeeyaan. Saaka golaha waxaa la ansixiyey ajandihii kalfadhigan. Waxaa ku jira xeerar muhiima. Xeerarka ku jira waxaa ka mid ah xeerka caasimadda. In kasta oo aanu ajandaha ka dhex muuqan xaaladaha dadku tabayaan, sida xeerarka 91 iyo 14 oo xeerarka doorashooyinka ah oo u baahan wax ka beddel iyo kaabis muhiimna tahay, haddana goluhu wuxuu isla qirsan yahay inuu mooshin ku yimaado. Xeerarka lagu kala aragtida duwan yahay ama doorashooyinkuna waxay u baahan yihiin in si maslaxado, si danguuda loo eego, waayo mar kasta oo golahani kala qaybsamo wuxuu bulshada qaybaheeda kala duwan ku keenaya kala qaybsanaan. Walaalaha xildhibaanada ah ee mas-uuliyiinta ah ee mudanayaasha ah waxaan leeyahay, maadaama ay mas-uuliyad wadareed naga dhexayso, waxaa muhiima in wadajirka aynu ka shaqayno oo aynu ka shaqayno midnimada ummadda oo aynu ka shaqayno waxaa u danta ah. Hal sanno wixii feedh ahaa iyo wixii buuq ahaa inaan waayo aragnimadeeda kaga baxnaa loo baahan yahay. Halkan waxaan aaminsanahay inaan feedh lagu kala awood badan yahay, far lagu kala awood badan yahay. Intaa markaan ka imaado, muddooyinkii ugu dambeeyey anuu qurbahan ku maqnaa, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Waxaan jecelahay inaan kaga faa'iidaysto fursaddan inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalooyinka London, Cardiff, Birmingham, Bristol iyo Sheffield iyo meelihii kale aan tegey. Runtii dalka Ingiriiska waxaa jooga dad reer Somaliland ah oo aan odhan karo waa dad goba oo xariira. Marka aan ka qiyaas qaato siday ii soo dhoweeyeen iina soo sagootiyeen, way jiraanoo kolba dadkaasi muddo badan bay ku noolaayeen dalka Ingiriiska. Saddex unbay u kala baxaan: dad tegey dagaaladii labaad adduunyada oo siimaaniska lagu yeedho, iyo dad 91-kii wixii ka dambeeyey tegey, iyo jiilka iminka nool. Saddexdaa jiilba door iyo kaalin muuqatay dalkan dhiskiisa ka soo qaateen. Jiilkii ugu horreeyey wuxuu ka qayb qaatay halgankii dalkan. Jiilka labaad dib u dhiskii iyo dhaqaalayntii ayuu ka soo qayb qaatay. Waxay farax gelinaysaa jiilka wakhtiga nool ee 2000 wixii ka dambeeyey ee dalka Ingiriiska ku dhashay waa cidda keliyaata ee qadiyadda Somaliland sida ugu weyn u iibisa. Inan kastoo halkaa ku dhashay gacantiisa waxa ku xidhan calanka Somaliland. Cid kastoo uu xidhiir la leeyahayna qadiyadda Somaliland wuu gaadhsiiyaa. Sidaa ogtiina, qurbaha dadkaynaga jooga waxaynu uga baahannahay xirfad, waxaynu uga baahannahay maalgashi, waxaynu uga baahannahay waayo aragnimo. Runtii way muuqataa in doorka hay'adda qurba joogku aanay sidii la rabay weli u shaqayn, laakiin waxaa jooga dad dadkooga jecel, dad midnimada jecel, dad wadajirka jecel, dad waxaansohashaha jecel. Anuu intii aan arkay waxaan u tegey awooddihin oo wax ka qaban karta qadiyadda, oo wax ka qaban karta calankan gaadhsiintiisa iyo ictiraafkiisa. Marka waxaan leeyahay, keliya tay maydaan soo dhoweyna, way maamuusteen, way sharafteen. Fursad bay ii tahay inaan ka faa'iidaysto oon dadkii kala duwanaa u mahad celiyo, waayo intii aan dalka Ingiriiska joogay gobol kastoo reer Somalilandna dadkiisu si gaar ay ii soo dhoweeyeen. Waxay gala hadleen midnimada, waxay gala hadleen golahan waxa weyn ay ka filayaan. Fariintaana kolley golaha wakiilada waan gaadhsiin doonaa. Idinna waad mahadsantihiin. Qurba joogguna waxa weeyaan dad aan tabanno aqoontooda, dad aan tabanno kartidooda, dad wax badan oo inaga qabi ah oo dhinaca shuruucda iyo kudayashadu ay ka mid yihiin aan tabanno weeyaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Fariintaa kooban baan doonaya inaan dadkaa la wadaago oon u mahad celiyo, waayo si weyn ayay ii soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Halkan intii aan joogay ee aan musharaxa noqday ee aan xildhibaanka noqday, damacaasi wuu ka horreeyey oo siyaasadda watan lahaa Iskama soo gelin, ujeeddo cad iyo qorshaan u soo galay. Waxaanan ku celinayaa oon adkaynayaa oon idiin sheegayaa oon shacabka reer Somaliland u sheegaya inaan ahay qof ka mida dadka reer Somaliland ee han kale una tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Horta anuu ma diidin oo ma joogin maalintaa. Suuragalna ma aha far aan mar cid aan ku diiday inaan mar labaad haddana cid kale u taago. Anuu maqnaa maalintaa oo aan dadkii diiday ama oggolaaday midna aan ahayn, haddana golahan marka la hor keeno, anoo danta iyo maslaxaadda ummadda eegaya, ciddii aanu arko inay munaasib ku tahay farta waan u taagayaayo waajibaadka gudasha.